Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Nafise Maxamuud Shirwac, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maamulka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxay laba ceelbiyood ka dhagax dhigeen mashruuca banka Wajaale, ceelbiyoodkaasi oo ay cabbi doonaan bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale. Labadan ceelbiyood ayaa noqonaya ceelbiyoodkii saddexaad ee deegaankan laga dhagax dhigo si looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Wajaale. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay biyahani u yeelanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale.
Waynu dhagax dhigayno laba ceel sidii wasiirka hore u ballan qaaday. Maalintii hore aynu ceelkaa hore dhagax dhigaynay. Haddii ilbiyoodkaasi guulaystay in si darandooriya loo qodi doono, darandooriga waa kaa bilaabmay. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay wasaarad ahaan maanta in wakaaladii biyaha Wajaale iyo deegaankaba loo dhagax dhigo laba ceel oo wada socda oo riigii ku taagan yahay.
Oo ceelkii koowaad guulaystay, labadii ceele kalena looga qodayo. Wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay keenista ay keentay. Waxaan odhanayaa reer Wajaale, lexejecladu waxay ka bilaabantaa maanta, maalintaa la qodayo, halkaa laga qodayo.
Waxaan ahay qof nasiib badan. Markii hore aan imiday waxaan ku soo beegmay iyada oo wakaaladda shaqo badan oo update wasaaraddu ku samaysay. Haddana markaan imiday waxaan la kowsaday ceelkii koowaad in wasiirku noo dhagax dhigo oo Ilaahay si guula noogu dhameeyey. Maantana wasiirku ballanqaadkiisii kale wakaa labadii ceele kalu noo ballan qaaday baa noo dhagax dhigaya. Wasiirkana waxaan leenahay aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Runtii abaal weyn bay kaaga hayaan dadka iyo deegaanka magaalada Wajaale iyo gaar ahaan wakaaladda biyuhuba. Insha Allah waxaananu rajaynaynaa culayskii badnaa ee naga haystay dhanka biyaha in aanu kaga bixi doono, hadday noqoto masaafo ahaan oo marka hore masaafo dheer biyuhu nooga imanayeen, shidaal badan naga isticmaalaysay, in masaafadii ay soo dhawaato.
Mudane Saleebaan Cali Kooroon, anu Saleebaan Barwaaqo u bixinayo, Saleebaan Barwaaqo ayuu noo yahay haddaanu Tog Wajaale nahay, sababtoo ah biyahaasi kuwii oo la soo daayey oo Wajaale joogay oo 3 sannadood iyo in ka badan halkaas taagnaa ayuu albaabka nooga furay Wajaale. Markaa Wajaale nimay iloobayso maaha Saleebaan Cali Koore, nimay iloobaysa maaha. Abaarkiisana waxaan dee horta ugu muhiimsan oonu ugu ducaynaynaa aakhiro san iyo ifsan.
Samafal u abaalguda buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ugu abaalguddaan haddaad weydaanna u duceeya buu yidhi. Markaas Saleebaan waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba isku ka waafajiyo. Ree Wajaalena aad bay qalbiga kuugu hayaan oo wixii aad u qabatay ee hore iyo waxaan aad u qabatay ee dambaba waa wax lagu ogyahay, Ilaahayna kuu ogyahay. Marka
بدعم من المملكة العربية السعودية، مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، نحن منظمة الوفاء العالمية في أرض الصومال نعلن ونبدأ في تنفيذ أول بئر من عدد 15 بئر ارتوازي في دولة أرض صومالي لاند. نشكر وزارة المياه، نشكر سعادة الوزير على الدعم المستمر من خلاله، ونتمنى التوفيق لدولة صومالي لاند.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu waxa uu uga soo jawaabay markii hore si deg deg ah oo aad u xushmad mudan, isla maantana ballantii uu qaaday waa kaa kaga dhabeeyey ee maanta dhagaxa dhigaya labadii ceele kale uu inoo ballan qaaday. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Sida aad taariikhda la socotaan, Wasiir Saleebaan wuxuu ahaa wasiirkii magaalada Wajaale oo ballaye ka cabta oo dhaansata u beddelay inay magaalada Wajaale khasabad ka cabto. Maantana wuxuu sii horumarinayaa in uu bulshada sii gaadhsiiyo oo uu sii ballaadhiyo, haddii ay tahay deegaanada ku xeeran iyo haddii ay tahay magaaladaba oo korodhay oo ballaadhatay, in uu ka haqabtiro biyo. Wasiir, waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sharaftaa iyo karaamadaana waanu ku haynaa.
Waxaanu leenahay waa bashbash iyo barwaaqo. Waa ceelkii saddexaad ee 3 bilood gudaheed laga hirgeliya degmada Togwajaale. Waxaan doonayaa hal shay uun inaan ka idhaahdo saddexdaa ceelo. Dee bulshada Somaliland iminka saxaafaddaa dee dadku fadhiyaayo daawanayaa, waryaan lays odhan, in badanna waan ka hadlaa, war galbeedkii baa bahasha loo raraye. Waa nasiibka dhulkuna waa siduu u kala biyeeyo dhow yahay.
Anigu deegaankan ka soo jeedo min Burco ilaa iyo xadku waa 128 kilomitir, hal ceel uma dhexeeyo, hal riigoo ka taagan. Waa ka wasiirka wasaaradda biyuhu, horumarinta biyuhu iyo dhammaan wasaaraddii oo dhan hal ceel kama taagna. Haddana yaan loo arkin inay tahay, waayo dhulkaa dheer oo fog ayba riigag inoo qodana maynu haysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkay inoo yimaadeen riigaggii. Waxaynala joogaa qolada shirkadda, way u ducaynaynaa iyagana in Ilaahay hawshaa ku guulaysiiyo. Waxaanaynu leenahay bal dhulka kale ee biyaha laga la'aana.
Waxaynu maanta halkan, sidii hore loo sheegay, aynu dhagax dhigaynaa waa ceelka magaalada Wajaale oo hore loo soo sheegay inay biyo la-ayd oo ay ahayd deegaan bilaa biyo ah, biyuhuna meel dheer ay uga iman jireen. Waynu ognahayoo magaalada waxay biyuhu uga iman jireen ceelasha Bator ku yaala. Bator aad bay magaalada uga fog tahay. Annagana ka wasaarad ahaan culays aad iyo aad u fara badan ayay nagu haysay inaanu ceelasha intaa jira aanu Wajaale biyo uga keenno. Wiiggii imaka ina dhaafay oo dhan iyo ilaa xataa wiiggan bilowgiisii ceelashaa cillad ku timi baanu heegan u ahayn haddaanu nahay bahda wasaaradda, oo aanu habeeno ku saamalaynay oo aanu ka shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa in ceelashani ay noqon doonaan kuwo annagana naga furta oo naga dulqaada culays fara badan oo na saarnaa, maamulka gobolka laftiisana culays ku hayay, magaaladana mararka qaar biyuhu ay ahaayeenba biyo aan ku filnayn oo biyo ku filaniba aanay soo gaadhaynin, maadaama meel fog laga soo jiidayo biyaha.
Waa laga yaabaa in dad reer Somaliland ay yidhaahdaan magaaluu wasiirku biyaha 3 bil gudaheed saddex ceel ka wada qoday markay daawadaan, laakiin sababaha aan u doortay maxay tahay? Waxay tahay magaaladani waa magaalada la yidhaahdo waa magaalada dekedda qallalan ee dalka ganacsiga ka soo galo, ee lacagtu ka soo gasho, ee ganacsiga ugu badani ka soo galo, ee hantida ummadda reer Somaliland oo dhani taallo. Waa mashaariicda ugu waaweyn dalka meesha laga fuliyey ee Berbera Corridor. Waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalku ka soo gala. Ceebbay ina ku tahay innagoo dhan. Dad badan oo ajaanibaa imaanaya, ummad badan baa ka adeeganaysa, wufuud badan baa imaanaysa. Ceebbay kulligeenina ku tahay inay meeshii sida ahayd dadku waxay musqulaha la galaan ay waayeen. Markaa saddexdan iyo afar iyo shanba way istaaheshaa in laga qodo, way istaaheshaa. Dadka Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Waa meesha askariga mushaharkiisa laga soo saaro, waa meesha wasaaradaha laga soo saaro, sistamka dalku ku shaqeeya oo dhan ee cashuurta laga qaadayo waa meelaha bayska u ah. Ma aha macnaheedu Berbera laga qaadaa, laakiin meesha gudbisaa ee gacanta u gudbisaa ganacsiga waa meeshan iyo meel la mida. Sababaha aanu u doorannay waa qaybaha iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland meeshuu joogo. Macnaheedu maaha Wajaale inaannu jecel lahay, laakiin danta reer Somaliland ayaanu ka eegnay, ayaanu jecelahay. Sababaha weeye. Qofka muwaadinkiina dhegaysanayaana waxaan u malaynayaa inuu ku qancay ereyadaa inaan idhaahdo.
Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, maamulka gobolka Gabiley iyo weliba maamulka degmada Wajaale ayaa waxay kormeer ku mareen jidka halbowlaha ah ee isku xidhaya waddamada Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo maanta la dhigay roog casri ah. Mas-uuliyiintan uu wasiirku ka mid yahay kormeerka halkan ku maray ayaa maamulka Wajaale waxay ku ammaaneen inay guntiga dhiisha iskaga xidheen in muraayadda laga soo gelayo Somaliland ee Wajaale ay ka sameeyaan waddo casri ah oo la jaan qaadaysa waddooyinka caalamka.
Mar labaad waxaanu bogaadinaynaa oon joognaa waddada halbowlaha ee isku xidha Itoobiya iyo Somaliland isku xidha, oo saaka la samaynayo oo la saarayo casfarkii la saarayo. Waxaynu ku hambalyayna ku bogaadinaynaa maamulka cusub ee degmada jooga. Waxaan xusaya halkan ka xusayaa maamulkan ka horreeyey oo waddadan soo bilaabay iyaguna. Way qofkaan dee bilaadanka u mahadnaqinay, Ilaahayna u mahadnaqi maayo, carakaawada iyo bilowga iyo iskudaga ay soo sameeyeen.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Wajaale. Waxaanu dhex taagannahay waddadii halbowlaha ahayd ee dhex maraysay magaalada, u gudbaysayna dhanka Itoobiya, labada dal isku xidhaysay. Waddadan oo ka duwan siday ahayd waynu garanaynaa runtii. Shalay unbay ahayd markaynu waddadan maraynay, lagu dhibtoonayey, dadku ay ku dhibtoonayeen.
Gaadiidka waaweyn ee runtii iskaga kala gooshaya labada dal laftooda ay ku dhibtoonayeen. Maantana waxaan taagannahay laameydii oo qurux badan oo asfal saaran tahay oo runtii tayo badanna ay ka muuqato. Baahidii runtii shalay loo qabayna waynu ogsoonnahay. Magaaladan waa magaalo gatewaya, waa magaalo runtii isku xidhaysa labadan dal ee jaarka, Somaliland iyo Ethiopia. Waa magaalo dhaqaalaha waddanka intiisa u baran runtii uu maro.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.